Magaalada Buulaxa oo maanta dagaala ka dhacay, dowladda iyadaa dagaa weerarka qaaday saddex jeer la soo jebiyey, markii afaraadna way jebisay. Laakiin ayaan dhaweyd meeshaan waxaan ka sheegnay haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Janan hadda aan lagala hormarin oo Gede laga saarin in loo dhammayn doono. Marka ma kuu muuqataa hadda marka in lagu biyo keenayo Axmed Madoobe iyo ciidankiisi? Soo dhow.
Waa iska caddahay taas. Dagaal mar walba waxa waaye waa gaatin waay. Haddii mar lagugu gaalo dagaalka aadan action xoog leh qaadi karin ama difaaca adi, marna waa weerar, marna waa difaac. Mar haddii adiga weerar lagugu yimid, mar horena lagugu yimid, aad difaacaaga aad keyn waysay, marka wixii ku gaara adigaas ku keenay maaho. Haddii u fiirso nimanka la leeyahay Arsenal, dowladda kama waaliso, waa sugtaa difaaceeda, waa adkaysaa, waa soo gelisaa, waa jibisaa. Laakiin Axmedow waxaan ka xumahay in meeshaas oo wax ka qaban lahayaa. Sababtana waa iska caddahay. Mushkiladda meesha taalla waxay tahay ninka dagaalka xagga ka wadana waa hal beel, waxa isdagaalaya waa hal beel, waxa meesha degan waa hal beel, waxa la isku dilaya waa hal beel. Dhibaatada meesha taalla waxa waaye Axmed Madoowna ma aha, Xasanna ma aha, leanna Maxamuud Sayidna waa beeshaan, Shimbir wuxuu ahaa, Janan waa meeshaan, Efartaag waa beeshaan. Beeshiyaa marka kala qaybsan oo beeshiyaa waxay noqotayba ayaga in la isku dila, la isku laayo. Wax laga xumaada meeshaan waay mog. Waxa dhimanaya waa Mareexaan, wax dilaya waa Mareexaan, waxa isku soo dila waa Mareexaan oo ciidamo yaro caloosha xisaalad meesha loo soo geliyey. Ogaadeenna banaanka uu ka taagan yahay, Hawiina banaankaanu ka taagan yahay. Raxweyne ma aqaan haddii meesha lagu soo qalday, Allahu aclam, ay ku jiraan ciidamadan Xasan daafacaya. Marka laakiin goobta lagu dagaalamayo goob khaldan ah, dadka dagaalamaya in caqliga inuu shaqeeya aheyd, odayaalkooda u qodana in dhahaan annaga Xasanna nama khuseeyo, Axmedowna nama khuseeyo, waxa isku layn annagaa la rabaa inala daciifiyo. Markii halkaana lagu daciifiyo, Mudugna waana lagu daciifsanaa. Marka tolkaana loo tashtiyaa oo malaynaaba nimanka Mareexaanka inay ayaga la isku tumo, hadhowdina la qabsado, loo taliyo. Ilaan ogaadeen meel isku og yahay xaggaa soo maray. Askarta Ethoobiyankana waa fiirsanaysaa, Soomaali Soomaali ku dhamaatay, ayagay dan u tahay. Lan Itoobiyaanka dhibka haysto wuxuu yahay dadka isdilaya iyo ayaga mucaamalaha ka dhexaysa, xaggoo qabsadaa ma yaqaano. Marka meesha waa complicate, waxa ka socda waa complicate. Laakiin ninkii ka talinayay Jubbaland ee loo tirinayayna yani ma ka gaashaamanin oo hub culus iyo ciidan culus uma soo dirin ninka asi u adeegaya, qolada asi u adeegayso. Yani ma aqaan say ka noqotay Axmed Madoobe iyo qolada uu soo kaashtay. Ma dhaqaale xumo hayso, ma ciidan yariya hayso, ma dhibaato kalaa jirto, ma
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa corneelka macnihii internet problem ayaa soo galay ama anteenada ma arkayse macnihii problem ayaa soo kala dhex galay. Waxaan rajaynayaa hadda inuu macnihii nagu soo noqon doono. Cornele, ma joogtaa mise weli waa maqan tahay? Corneelka hadduu joogo wuu hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ma arkayse macnihi.
Hallo.
Ah, Cornele, hadalka adaa iskale.
Haye, marka meesha wallahi dhibaataa ka taagan oo waxa waaye Axmedowa intuusaan ku jiro wax ma daafici karo. Meeshana waa laga qabsanaa, waana lagu keenkeenaa, leanna waxaa loo baahan yahay inuu xoog isticmaalo, miisaaniya inuu samaysto, inuu soo dhaqaajiyo raggaas u dagaalamo waayo at least. Laakiin waa loo yimid, ninaa loo soo tirsaday, ninaa loo keensaday meesha. Ninkii Shimbir ahay meesha waa laga watay ee saan ahay waa lagu soo socdaa. Marka ma aqaan Axmedow meeshay wax ka khaldan yihiin, ma financial problem ma haysto, ma dhalinyaro xumaa haysato, ma dhibaato kalaa jirto, anu ma aqaan. Leanna waxa waaye marba haddii lagu soo weeraro aadan adkayn karin difaacaaga, waa lagugu soo soconaa un. Ragga aada dirsana waa la xasuuqa indhahaaga oo shanta. Waxaana laga yaaba kuwaas naftood inay isdhiibaano adi lagu soo taraarax sidii ka dhacda waaye Raas Kamboni waa iska celisay, wixii Kenya waa cararaya noqon, wixii kalena diyaara ku celisay. Laakiin meeshan maxaa keenay? Waa saan ina lagaaga adkaado adi.
Waay, Cornel Shariif, marka dagaalkan ee hadda ciidamadii Jubbaland Kenyay u tallaabeen, Jananna wuxuu yidhi, dee Xasan Sheekh Maxamed afkiisu ku hadlayaa, ciidamada hala soo celiyo iyo hubka iyo gaadiidka Kenyaanku u baaqay. Dagaalkan inuu sidaa ku dhammaaday may kula tahay?
Ciidankee la soo celina? Ciidanka Axmedow?
Ha, ciidanka Axmed Madoobe Kenya ha laga soo celiyo iyo hubka gacantana loo soo geliyo, Janan saasuu yidhi. Marka dagaalkan inuu sidaa ku dhammaaday may kula tahay?
Yaa ka soo celinaya?
Kenya baaqaas u diray.
Maya, Kenya ma soo celinayso. Bilcaks, hadda waxaa laga yaabaa Kenya iida soo rogaal celiso Kenya, leanna Kenya nafteeda waxa waaye markaa waa inay Axmed soo garab gashaa, lanna hadday xagga galeen Kenya inay ciidamada kale soo siiso, sanad soo siiso oo lagu soo rogaal celiyo Xasan Sheekh, danteeda Kenya saas waay. Laakiin Kenya u malayn maayo inay warka Shimbir dhegaysanayso. Shimbir waana afdheeri ay muxuu ahaa, Janan waa afdheeraaday in lagu soo rogaal celiyo uu baray asee naftiisa. Kenya inay dhahdo adu maxaa tahay horta amarkana siinaysid. Marka Kenya Xasan Sheekh raalli kama aha, lianna Kenya iyo Ethiopia midaa heshiis ku yihiin inuu Xasan Sheekh meesha Carab keenin oo Masaari keenin. Marka rogaal celis waa laga yaabaa inay dhacdo oo naftooda waxawaaye dhabarjibin xun lagu sameeyo nimanka Xasan oo soo dirsaday. Dagaalku waa sijaal, yom lak wa yom calaykum, maalin adaa leh maalin. Laakiin Kenya soo celinaya ciidankaas, adi gacanta kuu soo gelinaya, waa habeenka xali tagay kaas. This is ridiculous.
Marka waxaad aaminsan tahay in, ma arkayse, dagaal uusan dhammaanin gobolka Gedo?
Maya, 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 maya. Hadda loo kow yahay, hadda loo kow yahay dagaal. Intii meel layska saaro hadda uu kow yahay, laanna waxaa isku dhammaanaya raggaas. Hadday ayaga tol ahaan u shirin ay fadhiisanin, ay dhiheen annaga Xasan dan nooguma jirto, Madoobena dan ma noogu jirto, war gobolkeena intaas sana dhibaatada haysto, war Gedo waa gobol weyn, waa gobol weyn oo istraatiiji ah, waa gobol weyn oo muhiim ah. Ma dadka maxaa sida dameerkii yaxmil asfaar dhahay miya? Maxay yihiin dadkan? Ma isqabsadaanoo gobol at least ay si sameeyaan SSC gobolkooda inay xoreystaan ayagay dan u tahay, lan gobolkooda waa gobol muhiim ah ee laba dowla oo waaweyn isku xira, waa marin muhiim ah. Gedo intaasoo sanay dhibaato ku jirtaa. Marka waxaa wax laga xumaada ee dadkii gobolka lahay inaa ayaga laisku dila haddana oy isqaban laayihiin, oy dhihi leeyihiin way aan ugu dhimanayna Xasan iyo Axmed, annaga maan ka tashano gobol, annaga maan fadhiisano, annaga maan yac isdhahno. Maxay tahay waxaan cid u naxaysa biri ma laha. Hadduu hadda muxuu ahay Janan oo usoo aruuriyay Xasan, automatic Xasan beri uu kusoo jeesanaa, automatic ya waa la cunaa. Kaas afkayga ku qor, afkayga ku qor, Xasan ma u naxaayo Janan beri, automatic waa cunaa, leanna nin lacag qaatay waayo oo dadkiisa dilay, nin lacag oo dadkiisa dagaal ku kiciyay, gobolkiisa oo dhibaato haysta dagaal geliyey oo dagaal ku kiciyay. Ma kula tahay inuu aaminayo Xasan Sheekh? May, ana xataa ma aamin lahayn kaas. Nin waa nin bilaa damiir. Ha meel kale ha lay diro, dad kale ha lay diro, meel kale aan ka dagaalamo, Afmadow ha lay geeyo oo ciidan iyo wax ha lay siiyo, meesha oo cadowgayga jira ha lay geeyo. Axmedow ani haddii wax naga dhexeeyaan, Axmedow dadkiisa ay la dagaalamo waayo waa kas. Laakiin wiilasha adeer ku tahay iyo kuwa ilmadeerada tihiin isdila, yani waxa waaye ninkaas oo kale si loogu aamino waa adag tahay, waana xaalad wasaaqad ah, waana xaalad oo ceeb ku ah Maraaxan say u dhan yihiin ama sabic dhexe. Waayo tii uu dhihi jiray waa Cali Mahdi. Maalintii tolkeenna Cali Mahdi warkiisa haddaa xasuusatiin, Cali Mahdi wuxuu yidhi Hawiye bar madow waxaa ku noqotay maalintay yidhi Calina gar leh, Caydiidna gar leh. 350 oday oo tolka ahaa siri inay soo baxeen, intayna dhihi lahaayeen Cali waa laa gardara, meeshaa jooga ka bax, ninkaa u dhaaf, ama Caydiid dhihi lahaayeen u dhaaf, lamadeena wuxuu yidhi waxayna saareen garigeena saareen, labadaba garay leeyihiin siri. Taasaana burmadow ku noqotay, ilaa maantana Hawiye isbedel waya. Wixii ka dambeeyeyna waa la waayay ereygaas. Tii hadda joogtaa Shimbirna gar leh, inasay Jananna gar leh, Sayidna gar leh, Fartaagna gar leh, yani ayaga la isdhamaynayo. Marka ereyga Cali Mahdi hadday soo xasuustaan uu yidhi Hawiye barar madow yay nagu noqotay maalinta ayna yireen odayaalka aan ka sugayn inayna kala qabtaan, Calina gar leh, Caydiidna gar leh, maantaasa Hawiye ay u dhammaatay oo burburkeena ahay. Waana runtiis, ilaa maantana musiibada Hawiye haysto mana isxakamayn karaan.
Mana israbaan, dowladna ma dhisi karaan.